Waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo ay dadka milyaneerada ay kaga duwan yihiin dadyowga kale. Marka aad weydiiso oo aad tala weydiiso dadka milyaneerada ama bilyaneeradu, dhammaantood waxay ka siman yihiin shantan qodob oo ay tala ahaan ku siinayaan. Haddaba saaxiib, intaynaan barnaamijkeenna u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow iyo share aad tiraho programkan oo aad gaarsiiso saaxiibo badan oo hubaashii doonaya inay noqdaan milyaneero nolosha meel ka gaara. Programkan share garee oo gaarsii saaxiibo badan. Qodobka koowaad, waxay kugula talinayaan inaad naftaada marka hore aad maalgeliso, self investment, inaad ku maalgeliso inaad buug badan akhriso, inaad koorsooyin badan barato, inaad xirfado badan aad abuurato. Waxay kugula talinayaan inaad wakhti badan aad geliso cuntada aad cunayso iyo jidhkaaga iyo caafimaadkaaga, inaad mar walba naftaada ku noqoto muhiimadda koowaad, wax walbana kaagala muhiim. Qodobka labaad ee ay dhammaantood kugula talinayaan, sidoo kalena ay kaga duwan yihiin dadka kale, waxay kuu sheegayaan inaad u baahan tahay mentor ama hage. Waxaynu ognahay inay jiraan meelahaynu u socno dadyow inooga horeeya ama inooga xoogogaalsan. Haddii dadyowgaas ayn la tashanno oo aynu wax ka weydiinno, talana ay naga siiyaan, waxaa hubaala inaynu si fudud ku gaadhayno meeshayn u baahan nahay ee riyadeena ah. Haddii aad markaa haga samaysato, wuxuu kaa qaban karaa waddooyin badan oo aan wanaagsanayn ood u mari lahayd si aad riyadaada u xaqiijiso. Wuxuu kuu sheegayaa meesha ugu fudud, uguna wanaagsan, uguna macquulsan ee aad ku gaari karto riyadaada. Qofka mentorka ahi talada uu ku siiyo run ahaantii wax weyn ayay noloshaada ku anfacaysaa. Waa inaad samaysato qof haga ku ah nolosha. Talada ugu weyn ee mar walba qof kastoo milyaneer ahi uu dhalinyarta kula taliyo waa inuu qofka dhalinyartahi ka fikira, ayay yidhaahdaan, sidii ay lacagtiisu isaga ugu shaqayn lahayd, maahan isagu inuu lacagta u shaqeeyo. Haddii aad u fiirsato dhammaan dadka dhaqaalaha badan adduunyada sameeyey, Soomaalideenna iyo sidoo kale kuwa kale ajaanibta ahiiba, dhammaantood ganacsiyada ay sameeyeen ayaa dhaqaalo u sameeya. Fikrad ay sameeyeen ayaa dhaqaalo u samaysa. Iyagoo hurda ayaa mararka qaarkood dhaqaaluhu samaysmayaan. Haddiise laakiin adigu aad noqoto mid isaga lacagta u shaqeeyo, keliya waxaad lacag helaysaa intaad shaqaynayso. Balse haddii iyadu lacagta kuu shaqayso, waxay samaysmaysaa xitaa adigoo hurda. Waa inaad ka fikirto fikrad ganacsi ah, fikrad kasta oo kuu suuro gelinaysa sidii adiga ay lacagta kugu shaqayn lahayd. Qodobka afraad ee run ahaantii si weyn ay sidoo kale u tilmaamaan waxay tahay inay dhalinyartu ay joojiyaan waxyaabaha badan ee ay dhaqaalahooda hoos u dhigayaan. Haddaynu dhalinyarnahay, waxaynu had iyo jeer jecelnahay inaan la socno fashionkii ugu dambeeyey. Waxaynu jecelnahay inaan iibsano alaabta iyo qalabka ugu qiimaha badan. Taas ayaana keenaysa in dhaqaalahaagu hoos u dhaco ama ay wax isdhimaan. Balse haddii aad ka fikirto, waxaynu jecelnahay inaan iibsano moobilka ugu qaalisan, gaadhiga nooca ugu dambeeyey, maryaha nooca ugu qaalisan ee ugu quruxda badan. Balse ka waran haddii aad iibsan lahayd wax walba waxa muhiimka kaaga ah? Hubaal dhaqaalo badan ayaa ku meel dhigi lahaa, wax badan ayaa meel ku dhigmi lahaa. Balse haddii aad iibsato moobil $2,000 ah, gaari $20,000 ah, haddii aad iibsato guri dhaqaalihiisu dhan yahay half million, dhaqaalaha aad doonaysay inaad meel dhigto ama ku yacni shaqeeyaan waa dhaqaale nooceeya? Dhammaan waad luminaysaa dhaqaalahaas. Shanaad ee dhalinyarta kula taliyaan waa qofka dhalinyartahi ganacsiga iyo fikradda uu ka fikiraya ay noqoto miduu si weyn u fahamsan yahay. Had iyo jeer waxaa dhacda inay ganacsiyo badan ama fikrado badan ay muddo yar ku xidhmaan. Sababtu waxay tahay keliya waa waxay maqleen inay shaqaynayso, balse toos uma garanayaan ganacsigaas inuu si wacan u shaqaynayo. Balse laakiin haddii aad furato, aad ganacsi ka samayso wax aad si wacan u taqaano, haddii aad taqaano maryaha iyo qaybaheeda kala duwan, haddaad ganacsi ka samayso, hubaal meel wanaagsan ayaad ka gaari. Haddii aad elektroniga si wacan u kala taqaan oo iyada aad ganacsi ka samayso, hubaal meel wanaagsan ayaad ka gaari. Balse adigoon dhismayaasha waxba ka aqoonin haddii aad construction furato, waxaa hubaal ah inaad ku khasaari doonto. Ma ahan inay fikraddu kaa khaldan tahay, balse waxa ay tahay inaadan waxba ka aqooninba ganacsigan aad furtay. Marka had iyo jeer waxay nagula taliyaan ganacsiga iyo fikraddaynu samaynayno waa inay had iyo jeer noqoto midayn si weyn u fahamsannahay. Dhammaan talooyinka milyaneerada iyo bilyaneeraduba waa mid innaga si weyn inoo anfacaysa haddiinu dhalinyar nahay oo aynu doonayno inaan dhaqaale ahaan madax bannaanaano. Waxaynu u baahan nahay si aynu u gaadhno martabadaas sarraysa inaynu qaadanno talooyinkaasi ayna siinayaan dadyowgaas nolosha meelaha sare ka gaadhay. Haddaba dhalinyaro, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idin leeyahay Nabadgelyo.